Ka yimaad soo gaara, ku ixtiraamaya, kuu sara istaagaya. Waryaa, Dani ma waxbuu ixtiraamaa? Waryaa, waa najise. Xasan Sheekh Maxamuudu shalay karbaashayay oo shurunshuurtiisa usoo diroo lacag uu ku bixiyay in la caayo buu maantay tuugsi ugu socda oo Xamar u socda. Maaduu ku aabiyeelaya? Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ku faray farta dhexe. Dani inaad madaxa ka kawisa maahayna, wallaahi asxaan yar ha u falin. Dani inaad madaxa ka kawisa maaha, asxaan yar ha u falin. Anay dheheen Xasan, war dadka dalxiis bay aadaan. Anugu dalxiis baan tegay, Muqdishaan tegay, Boosaasaan tegay, Garoowaan tegay, Qardhaa habeen seexday, meel walbaan maray Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Waryaa, Muqdishaa tagtay, marka mashabad baa igu dhegan haddaa Muqdisho tegay. Muqdisho ma dadkaa lagu cunaa? Waryaa, holofholofyaaliyo, ma dadkaa lagu cunaa Muqdisho? Waryaa, dad idinka qalbi fiican baa ku nool reer Muqdisho. 6 sanaan taageerayay, qalbigaasaana ka jeclaa, ilaa haddana waan jeclaa. Muqdisho waa magaalo madaxdaydii wey, waa meesha aan ku dhashay wey, waa meeshay xurduntaayda ku duugan tahay wey. Ma garanaysaa? Marka ha u soo noqdee guddoomiyahan degmada Jariiban, ha usoo noqdee baalasha aan ka rifee. Waryaa hooy, waxaa hadda leeyahay waxaa soo socda Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub hadduu soo socdo, wiilka iyaga weeye, laakiin nin kusoo daba dhuuman karaa ma jirto. Xuduuddu way noo xiran tahay. Walaana xataa in Cabdinuurkaasaanaan aqoon. Hadday xaaladdu halkaa tagto, in Cabdinuur baana aqoon. Xuduuddu waa say u xiran tahay weeye, say u xiran tahay weeye. Waxaan leeyahay fartiintaydan guddoomiyaha degmada Jariiban gaarsiiya, cid walboo dhagaysata gaarsiiya. Waryaa, haddaad taageersan tahay Siciid Deni iyo doorashadu wada, haddaad taageersan tahay, yaa sida maanta uu yeelaya kuma usan yeeleen niman xunxun oo rufyaaniin intuu kuu soo diray. Yaa ma 20,000 aa uga baahan tahay? Waryaa, anaa ku siinay haddaa u baahan tahay. 100,000 anaa ku siinay haddaa u baahan tahay. Jagada aad ku fadhido iiga tanaasul guddoomiyenimo, ilaan 3 sanaa kuu hartay. 100 anaa ku siinaya, iiga tanaasul jagada aad ku fadhido, iiga tanaasul. Ama Siciid Deni u ballanqaad 2 milyan keliya ha kaaga tanaasulo. Soomaali oo dhan way ku maqlaysaa, reer Puntlandna waa ku maqlaya. Car ha kuu tanaasulo, car ha kuu tanaasulo, car. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu u raadsanayaa waa lacag, waa madharge wey, madharge. Qofka markuu uu leeyahay xushmad leeyahay baa loo tanaasulaa. Ina Cabdinuura, guddoomiyaha degmada Jariiban, reer Jariiban oo halow imaqla, $100,000 anaa ku siinaya, iiga tanaasul kursiga, anaaba u baahanba. Intii dekadayada nalala wareegi lahaa oo wax walba beecayaa wadani u geli lahaa, anaaba u baahan, anaa ku siinaya 100,000 kaasha, wallaahi iiga tanaasul. Dani baaba kugu gorgorinaya ee 20,000 iyo 30,000, wallaahi anaa ku siinaya, iiga tanaasul. Waa ay taqaanaa meeshaan deganahay, iiga tanaasul. Afar oday oo ciddayado Cabdi Ciisaa soo wad hortooda, aniga iigu tanaasul, xilkaana iigu wareeji. 100,000 anaa caawa kuugu wareejinaye. Haddaaba saa iisaad u taha lacag lagugu gorgorinayo. Siciidani waa taageersanay, waa ayidsanay. See ku taageersantaa, ku ayidsantaa? Waryaa, anaa noo sheegaysaa, karbaash baa kuu qora. Adigii Dani isku meel baa idin dhigaya. Xilka guddoomiyaha Jariibana anaa la wareegaya, ogow, taa ku tasho. Ayidsanahay dimuquraadiyadan, ayidsanahay kana ayidsanahay. Wada dimuquraadi u wada, waryaa, ma last game buu dimuquraadi Siciidan annaga noo wada? Ma last game? Waryaa, in Cabdinuura, guddoomiyaha degmada Jariiban, war dimuquraadiyadda adiga aad ku taageersan tahay Siciidan inaad waalan tahayba, waaba cabsan tahayba, sidii sunti baa u cabsan tahay, sidii sunti baad u cabsan tahay. Dimuquraadiyadda uu wadaad ku taageersan tahay maxay tahay? Karaamadaasna ma kuu hayaa? Waryaa, waa kula hadalna, waa kula hadalna, hadal waa diiday. Karbaash baa wax ku maqlaysaa. Waryaa, waa ku karbaashaya najisyow najiskiisu. Dimuquraadiyadda iyo Dani baa taageersanahay buu ku leeyahay. What the hell is dimuquraadi uu Dani uu wadaa? Dani wuxuu wadaa ma jirto, horeyna waa idinkugu sheegay. Ha, wallaahi waa issharaxayaa, waana issharaxayaa, lacag baana kaga qaadanayaa. We diyaar baan waa inaan taa intaas iyo kursiga iiga leexdo. Haddiiba nin lacag lagu gorgorinaya aad tahay qiimahaasa, anaa diyaar kuula ah. Insaan kale tahay igaga wareejin. Waryaa, Dani anaa kaga xaqla, deegaankaygii weeye. Doorasho laysla ogol yahay, Soomaali oo dhan ay ogoshahay baana ka dhacaysa meesha degmada Jariiban. Miduu Dani keliya jeebkiisa ka dhici mayso, ma garanaysaa? Caawa laga bilaabo waaba kaa qaadaynaaba haddayba sheekada ay dhacda. Haddii kale soo maaha.
Karbaash waryaa ninka karbaash. Taasaan ku kala harnaa, taasaan ku kala harnaa. Ciidanka jooga qarashaadka ay cunayaan baa maalintii $2,000, $3,000 hawadaa u dhaafaysa. Markaasaa waxay ku leeyihiin holoflofyaasha inta 100,000 anaa ku siinaya, in adeerkay baa tahay, iiga tanaasul, igu soo wareeji xafiisyada furahooda. Weliba anaaba xoog iyo awood iyo ciidamo hor ah oo dheeriya anaa leh oo fangaraynayo teeda u leh. Ma garanaysaa? Wafdiga imaanaya oo la socda Kabtan Ayuub la socdana waa ogol lahay in halkaa uu Kabtan Ayuub yimaado. Waa in adeerkay deegaankuna u dhasho, waan soo dhaweynaa, welcome, roog cas baan u fidinayna. Wax dowladda ka socdo ka tirsan oo soo raaci karaa ma jirto ilaa amar. Waa mid ma daaweey qodob, waa qodobkaas weeye. Ha laga gaarsiiye Siciidka. Maxaa la yidhaha midkan guddoomiyaha degmada Jariiban ku sheega Dani waa aaminsanahay. Dani muxuu yahay? Who's the Dani? Who's the Dani? Shalay wuu yimid, halkaasi u saarantaa. Bil baa u hadhay, bil baa u hadhay. Ha, waa ugu gelaynaa filladaan, ugu gelaynaa oo kasoo saaraynaa, filladaan ugu galaynaa oo kasoo saarayna. Xasan Sheekh Maxamuud oo shaloo dhan uu caayayay, Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay uu caayay, shurunshuur usoo dirsaday, lacaga uu ku bixiyo, maantana u socdaa. Bal inuusan nasabadiyad lahayn, nasabiyad inuusan lahayn, inay halkaa dhuuntaa kaga taagan tahay. Shalay waa tuu lahaa nimankan mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud baa igu soo diray, waa tuu lahaa. Ina Shire Abgaal waa kuku dhegay, ina Shire Abgaal Ciise Maxamuud layskaaga qab. Shire Abgaal wuxuu ku dhintay difaaca Gaalkacyuu ku dhintay, najisoo najiskiisu. Ma garanaysa? Kabtan Ayuub baa usoo kireysatay inuu Xasan Sheekh Maxamuudna kuu caayo, mucaaradkana kuu caayo, oo cid walba kuu caayo. Daniyo najis baa taa, najis. Ha, maantayna Xasan Sheekh Maxamuud baa u socotaa, tuug tuug maa ugu socotaa in kaalmeeya. Ha, saa doorashada Puntland aa u boobtid, hadhowna markaa 2 sano kadib aad joogtid, aad Muqdisho aad ay noqoto meel laga tillaabsado ay noqoto. Puntland oo dhan baa laqda, gaajaan u dhimanay, gaajaan u dhimanay. Cid walbaa waxay ku leeyihiin halow, qof allaale qofkaa ka qabata, halow, ha iigu soo shub. Haba u darnaadeene kuwa ciidamada iyo haba u darnaadeene. Uu ka goostay mushaaraadkii, uu ka goostay shaqaalihii, wixii asaga u shaqaynayay. Labada holofolof ee hoostiisa ku jirtay asaga mooye Puntland cid kale ma noola, la dhimay. A ma garanaysa? Waxa weeye Saciid Daniyow, Xasan Sheekh Maxamuud maanta inaad aaddo, maanta inaad Xasan Sheekh Maxamuud aaddo, inaad u qidhay ahayd marka hore inuu yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee qaranka Soomaaliyeed inuu yahay inaad u qidhay ahayd. Markaad shurunshuuriya CBB aad ku dirto ood u cuskatay, copyright baa tahay. Farmaajaad copyright ka samaysaa, copyrightkii Farmaajaa tahay. Wuxuu asaga suubiyaad suubisaa. Farmaajo wuxuu suubinayaa haddana aad suubinaysaa, aad Puntland ku suubinaysaa. Soomaaliya oo dhan way kuu jeedaa. Waxaa la yidhi ninkaad kab ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Sidaad maanta deegaankaaga Dani oo aad ka suubinaysaa loo jeedaa. Yaa kugu aaminaya in Soomaaliya laguu dhiibo? Yaa kugu aaminaya? War ninkii hal xaba rida oo xukuumad isku adkeeyo, xabad rida, waa bad credit, ama gobol ha ahaado ama government ha ahaado, whatever. Ma garanaysaa? Meeshaan waa itusa itaabsii weeye. Soomaali way macaatay. Nabad baana la rabaa, nabad baa naasa la nuuga leh, nabad baa naasa la nuuga leh. Nabad baanu rabnaa. Xabadi xal ma keento. Ha la ii share gareeyo guruubada, ha laygu share gareeyo meel walba, ha laygu share gareeyo. Dahabo runtay ka hadashaa, Dahaba runtay ka hadashaa. Fad ama ha fadin liki fadsiiye. Waxaad iigu share garaysaan, ilma adeerayaalow, guruubada iyo meel walba iigu share gareeya, ii geliya. Intaasaan heshiis aan ku nahay oo aan saaxiibo ku nahay, friends aan ku nahay. Ma garanaysaa? Aniguba ii keenaya holof holof Cali Xamar baadaya, madaxweynihii qarankuu la soo kulmayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Hey, I love you all Somali. Dahabo wejiga aad ku barateen 7 sano ka hor bay caawana idinla hor fadhidaa. Anigu hal face baan leeyahay, 10 face malihi, hal face baan leeyahay. Caada qaatayaal baa tihiin, kuwa caada qaatayaasha ee manaxayaasha ee manaxariistayaasha. Ma garanaysaa? Fartiin waxaan u reebayaa Dahabo cidda ay la damacday inay karbaashto, cid bini aadan ay uga gabanaysaa ma jirto.
Cidda ay la damacda inay karbaashto, cid ay uga gabanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Dani nafsadii baa ku daba yar. Yaa wardaxaashi ninkeeda yaa naagtan weeye hadlaysa. Waa idin salaamayaa Soomaaliya. Ku dagaalamayna maanta inuu asaga weeye, ha laga hortago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu sheegayaa, haddaad soo siiso sumuli, haddaad soo siiso one wayser, wuxuu kugu socdaa waa lacag doon wey. One wayser haddaad soo siiso, Puntland buu la imaanaya, aduuna kuugu soo duulaya. Ogow, waa jiscin aad soo jiscinto, adiga aad isku soo jiscintay. Way dhan ha u samaynin, dariiq dhan ha u falin. Annagoo degmo yar buu halkaa dhuuntaa u galay, halkaa dhuuntaa waa isku kaaya diray. Cabdi Ciise ayagiibuu isku kaaya diray, annagiibuu isku kaaya adeejiyey. Dakadii Garcad buu geed dheer u fuulay inuu gato. Waxa weeye, ninku hadduusan anshax lahayn oo iimaankana la-yahay, garashana uu lahayn, garaacashana uu lahayn, waa sida Dani oo kale wey. Dani garashana male, garaacashana male, waa iimaan laaway weeye. U bartay inuu shacabka reer Puntland dhiiggiisa cuno wey. Ma garanaysaa? Naagaha xuxunkaa, naagaha xunkaa, qawaariinta, qawaariijtaana waxaan u sheegaya, shaashadayda naasaha saas ugu garaaca saa daawo waxaad u samayn kartaan ma jirteen. Daawa naagtaan wey, naagtaan karbaash hadday tahayna waa isla fadhinaa. Soomaaliya waa idin wada salaamayaa. Dani waa doctatori, ha la ogaado. Shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa oo isimada u sheegaya oo culummadii cuqaashaan u sheegaya, shalay Farmaajo waxaad ku ceyrsanayseen buu maanta Dani uu wataa. Waxaan u sheegayaa isimada Puntland, hadalkiinaa socdaa. Waxaa la maqlayo ama aan maqlayno oo dhegtayada ku dhacaya oo keliya waa hadalkiina. Annagu Dani wax uu leeyahay ama hadal uu leeyahay aan maqlaynaa ma jirto. Waxaan ka dambaynaa isimada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta reer Puntland. Raallina Dani kama aha. Dani wakhtigiisii waa dhammaaday. Baarlamaanka 66-kii xildhibaan baa Daniyo biduun ay adigoo ceeboobay tukana ka madow soo dhexgelisa, adigoo ceeboobay tukana ka madow soo dhexgelisa. Waxaan leeyahay isimada Puntland, waxaad ka feejignaataan inaad ninkaa dhag adeegiisa kaga aamustaan. Cod dheer shacbiyadda Puntland ugu sheega, nin diidan male qof iyo cod dimuqraadi inay Puntland istaagta, nin diidan ma lahan. Gorgortan buu hadda Xasan Sheekh Maxamuud la aadaya. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyadda one man one vote-ka qolooyinkan mucaaradka ee Farmaajo wato aan kasoo aan kala soo waa beenti weeye. Xasan Sheekh Maxamuud baa watay buu shalay lahaa, maantana wuxuu yidhi Farmaajaa wataa. Alla afaf badanaa, wuxuu muxuu yahay? Waa soo taagan. Maasha Allah, waa Dahaba Cabdiraxmaan oo joogta degmada Jariiban, u hadasha si ayada ay rabto u hadasha, cidda ay musuq maasuq ku aragtana garaacda. Barnaamijyo badan baa idin hayaa. Waqti doorashaan ku jirnaa, wax badan baan dib u dhigta, doorashadii baa nugu taagan. Waxaana rabnaa Xasan Sheekh Maxamuudow, adoo isimada iyo culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta reer Puntland adigoo u kuurgalaya, hadalkoodana xoojinaya, u ogolow Puntland inay tagto maantay lagu aruuro baarlamaanka, inuu taga Siciid Deni. Tabtaas dhowryaa, galdhe baarlamaanka, galdhe baarlamaanka, galdhe. Intaasaa kaaga fadhinaa inaad nagu caawiso, Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba iyo goor walbana garabkaaga naga filo, gaashaan adiga aada leedahay baanu nahay. Haddaan nahay Cumar Maxamuud baa ay taageersan. Cumar Maxamuud ma wuxuu kugu taageersan yahay inaad doorashada Puntland aada boobto? Cumar Maxamuud muxuu kugu taageersan yahay? Ma inaad Cismaan iyo Cumar aad isku dhufatuu kugu taageersan yahay? No way, no way.